Taliya ku-xigeenada iyo dhammaan saraakiisha, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo macluumaadka dheeriga ee aada naga siiseen ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ugana mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Dabcan, sida taliyuhu tilmaamay, waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidii muxuu ahaay lagu sharaxay bandhigiiba waa la garanayaa, wax oo macruuf oo la yaqaano waaye, ku noqon mayno. Duruufaha la sheegayna waa dhab, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidanka booliska Soomaaliyeed bas u gaar maaha. Xaaladda dalka iyo dalku meesha uu marayo o dhan ayaa sida ah. Cid dowladnimadeena ka tirsan oo wax allaala iyo wixii ay rabtay haysatahay ma jirto. Rabitaankayna inaan dowlad xoog la noqono oo aan dhibaatada ka baxnana, rabitaankeenu waa badan yahay, awooddeena dhaqaalena weli waa yar tahay. Marka taasaa keenaysa in, maxaanku irahdaa, gaabnaan iyo maqnaanshiyo iyo wixii loo baahnaayo oon la arkaynin oon la haynin iyo inay timaado. Aada iyo aad ayay culus tahay, u xun badan tahay dad howl loo diray oo wixii ay ku shaqey lahaayeen ay ka maqan yihiin. Waa caqabado, caqabad weyn waaye oo, maxaanku irahda, aan sahlanayn in howl lagu diro, howl weliba aada iyo aada u dhib badan, haddana wixii ay u baahneed hawshaas in lagu qabto, haddii ay tahay qalab iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay hub, intaba ay dhiman yihiin ama sidii la rabay meeshii la rabay aanay gaarsiisnayn. Waa caqabad jirta, waa fahmayna, waana dadaalaynaa insha Allahu in uu taliyo siduu sheegayay budgetka dowladda Soomaaliya in uu kabargareeyo ama ku filnaado amniga. Duruufaha aada sheegateen, ciidamada qalabka sido, afarta ciidan oo qalabka sido dhammaa sida yaa duruufuhu ay ka yihiin. Booliska, sida uu sheegay muxuu ahaa Jenaraal Bariise iyo Jenaraal Axmed iyo shuruucda, waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray, uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda, ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay-addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadooda waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan, dad waaye arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho, booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay oo jooga magaalada Muqdisho waay. Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaalahay booliiska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbiga dadka la macaamilayo, ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha, dardaarankaygu wuxuu yahay, booliisku cirka noogama soo degin. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo, waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo, waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaan la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha, askari dulman, gar laga gar daran yahay, ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filna una haysan, digtoona uu dib jeeso, waraa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaha, wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha hogaamiyayaalaad tihiin, askari caadigaa ma ahidin. Sarkaal hogaamiya waa maxay? Waa nin kooxdada intay la ekaadaanba, ama sidii Chinahoo kale 1.5 bilyan ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey unug booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, ama taliyo saldhig booliis ha ahaado, hogaamiyaa tahay, leanna dadaad hogaamisa, dadaad amarkaaga daraaddiis Ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanaya. Amar adigu aada bixisay ayaa qofna ku noolaanaya, qofna ku dhimanaya ama dhibaato u gelaya, ayaa qof cadaalad ku helaya, qofna cadaalad darro ku tirsanaya. Inaa marka aan dadka la macmo ko mabda'a ugu weyn ee sociology, yani cilmiga bulshada ugu weyn waa maxay? Cilaaqaad waa relationship. Qofka adiga iyo asiga cilaaqaadkiina hadduu xumaado, wax dambe oo idii hagaagi kara ma jiraan. Wax dambe si kasta u amar, si kasta awood u lahaw, laakiin wax idii hagaagay ma jiraan. Inuu kaa xeeladaysto, yaan lagu xirin, yaan lagu ganaaxin, yaan muxua darajada muxua lagaa qaadin, yaan promotionka soo socdo, dalcadda soo socto yaan lagaa reebin. Wax badan inuu is yiraa waa laga yaabaa. Waxaad haysato, facilityka aad haysato, yaan taliyo hadduu kula dirira yaan lagaa qaadin, baabuurka lagaa dhigin, kasta shidaalka lagaa goynin, ama waxaas inuu yeelo waa laga yaabaa. Bini aadamka sidiisaba cabsi kuma shaqeeyo. Cabsi ku shaqaynta bini aadamka waa temporary. Inta cabsidu jirto waay 24-ka saacna ma dul taagni, waa diri lahayd, dadkaa u diri lahayd. Shaniga ugu horreeya hadda in baryahan laga imaanayo, laakiin in laga yimaadahay ay booliiska ay mas-uulka waxay tahay wiilka ama gabadha booliiska ee jidka taagan, hooyada Soomaalida ee dheelmanaysa suuqa Bakaaraha u socoto, markay u jeedo inay xaggiisa soo aaday, ay bal intaa askari booliis taagan yahay, bal xaggan mar ay istiraado, iyo in balaayaa taaganyay ku qabsanin inta tiraa ay inta u carartay kasii cararto, labada arrimoodaa idin taal. Booliiska Soomaaliyed wuxuu ku faani jiray, hadda inuu joogay in kale ma ogiya, nin oo traffic ahaa jiro oo I think Qalbigaa la dhihi jiray. Ma dhintay? Allah u naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha iyo tahay dabka weliba caam uu ku ahay. Booliiska waxay ku faani jireen asagoo islaam waayeel ah garabka ka hayo jidka gudbisiinayo, yaa inta lasoo sawiraa booliiska Soomaaliyed weligeed ay ku faani jireen. Asagoo garabka ka hayo islaanta jidka gudbisiinayo yaa sawir laga qaaday. Sawirkaasaa booliiska meel kasta marka ay shaqadooda ay kusoo bandhigi jireen. Essencega booliisku waa intaas. Qof dhibaataysan uun, cabsi amniya hayso, tuugaa dhacay, waa la qashqashaaday, cawada saqda dhexay gabadhaana ay foolatay, cawada saqda dhexaa shil meel ka dhacayaase, qof muxuu ahay dhibaatoodu dhiig baxaa, inta la rabo oo dhan waa intaas.